Sirdoonka Israa'iil waxa ay dileen hogaamiye sare oo ka tirsan Xamaas, waxaana u fududeeyay laba basaas oo Falastiiniyiin ah. Maxamuud Mabxuux, nin laf dhuungasha ku noqday Israa'iil, kaas oo harsi iyo hoyaad u diiday, balse ugu dambeyn ay u adeegsadeen jawaasiis Falastiiniyiin ah oo markii dambe fududeeyay xogtiisa ilaa uu ku dhaco gacanta Mossad lagana takhaluso, weliba si fool xun ay u dilaan. Maanta waxaan kula wadaagayaa qaabkii loo dilay loona qaarijiyey, waana dilkii ugu farsamaysnaa uguna weynaa ee koox sirdoon ah ay geysato taariikhda inta la ogyahay, sida dilkiisa loo qorsheeyey, qaabka uu u dhacay iyo sidoo kale sidii farsamaysneed ee loo qaarijiyey. Haddaba maanta xogtaas oo dhammaystiran ayaan kula wadaagayaa, waana hubaa inaad la yaabi doonto. 20kii Janawari sanadku markuu ahaa 2010-ka, abbaaro duhurnimadii, nin ayaa yimid qolka 230 ee hoteelka Al Bustan Rotana ee magaalada Dubai si uu ula kulmo saaxiibkiis, kadib markii ay ku ballameen in xilligaasi uu yimaado. Markii uu yimid waxa uu arkay in iridda lagu dhejiyey kaarka ha idhibin oo ah qofku inuu mashquulsan yahay oo kale. Ninkii waa uu la yaabay maadaama saaxiibkiis uu ballan la lahaa, uusanna ka mid ahayn dadka ballanta jebiya. Waxa uu bilaabay inuu garaaco albaabka, balse cidna kama jawaabin. Markaas ayuu u yeeray shaqaale hoteelka ka mid ah si uu ugu furo albaabka. Markii uu uga warramo waxa dhacay ayaa ninkii shaqaalaha ahaa furay albaabka isagoo isticmaalaya furaha guud. Laakiin markii ay galeen qolka, labaduba waxa ay la kulmeen filawaa. Ninkii uu raadinayay waa meyd oo waxa uu dhex yaallaa qolka. Isla markiiba waxa ay la xiriireen laamaha ammaanka ee hoteelka iyo booliska Dubai. Markii ay yimaadeen boolisku waxa ay horay u soo wateen dhakhtar. Baaritaankii ayaa horay laga bilaabay. Dhakhtarkuna ugu dambeyn waxa uu sheegay in dhimashadu ay tahay mid dabiici ah, laakiin wax yar kadib xaaladdu waa isbeddeshay oo dhiilo weyn ayaa soo yeertay, waxaana soo baxay tuhun ah ninka dilkiisu inuu yahay mid la qorsheeyey. Sababtoo ah booliska Dubai waxa ay ogaadeen ninka dhintay inuu ahaa qofkii ay ugu raadinta badnaayeen sirdoonka Yuhuudda ee Mossad tan iyo 1987-dii. Maxamuud Cabdira'uuf Maxamed Al Mabxuux waxa uu ka dhashay qoys Falastiini ah oo ka soo haajiray koonfurta Gaza, kuna noolaa xeryaha Jabaliya ee waqooyiga. Waxa uu ahaa qofkii shanaad ee carruurta qoyska oo ahaa 16 carruur ah. Markii uu dhammeeyey dugsiga sare waxa uu helay shahaado farsamo oo diblooma ah oo ah makaaniga gawaarida, waxuuna furtay garaash uu ku hagaajin jiray baabuurta. Waxaa lagu yaqaanay jirdhis, isagoo ku guuleystay tartamo islamarkaana kaalinta koowaad ka galay Gaza sanadihii 1980-kii. 1983-dii ayuu guursaday, wuxuuna dhalay afar carruur ah. Maxamuud intuu yaraa wuxuu indhaha ku kala qaaday xaqiiqada foosha xun iyo sida Yuhuuddu ay ula dhaqmayaan Falastiiniyiinta iyo dhulkooda. Markii uu 18 sano jirsaday ayuu ku biiray halganka hubeysan, taasoo keentay in Yuhuuddu ay dhowr jeer xiraan. Markii ugu dambeysay waxay ahayd 1986-dii, isaga oo lagu eedeeyey inuu hub ku haystay gurigiisa iyo inuu xubin ka ahaa halganka. Laakiin sanad kadib ayuu ka baxay xabsiga iyadoo ay bilowdeen kacdoonkii 1987-kii oo loo yaqaanay Intifaada. Wuxuu si dhow ula shaqeeyey Sheekh Axmed Yunis, aasaasihii Xamaas, iyo Sheekh Saalax Shahaade, asaasihii garabka militari ee Xamaas. Waxay siiyeen xil muhiim ah iyo inuu dhiso cutubka lagu magacaabo 101 oo ujeedadiisu ahayd inay afduubtaan askarta Yuhuudda si loogu beddelo maxaabiista Falastiiniyiinta ah ee ku jira xabsiyada Yuhuudda. Howlgalkii ugu horreeyey ee cutubkan waxa ay bilaabeen 1988-kii, waxaana fuliyey Maxamuud laftigiisa iyo laba kale. Waxay afduubteen laba askari oo Yuhuud ah oo ay si gaar gaar ah u qabteen, kadibna way dileen waxayna ku aaseen meel qarsoodi ah. Dabcan Yuhuuddu way ka war heleen arrinta askarta la afduubtay, laakiin muddo dheer ayay raadinayeen cidda ka dambeysay ilaa 1997-kii ay ogaadeen in Maxamuud iyo kooxdiisu ay ka dambeeyeen. Yuhuuddu markay ogaadeen inay ka dambeeyeen Maxamuud iyo kooxdiisu dilka labada askari, waxay bilaabeen dabagal iyo inay soo qabtaan. Waxay ogaadeen goobtii uu ka shaqaynayay iyo halka uu deganaa. Waxay dhowr jeer isku dayeen inay afduubtaan ama dilaan, laakiin dhammaan iskudayadii way ku guuldareysteen. Hal mar waxa ay weerar ku qaadeen garaashkiisa, laakiin waxa ay dhaawaceen walaalkiisa, isna waa uu ka badbaaday. Markii ay sidaa dhacday, Maxamuud iyo saaxiibadiisa waxa ay fahmeen inay noqdeen bartilmaam rasmi ah oo aan laga haraynin. Markaas ayay u fakadeen dhinaca Masar, laakiin ciidamada ammaanka Masar ayaa xiray, waxaana markiiba warkan uu gaaray Yuhuudda, waxayna weydiisteen Masar in loo soo gacan geliyo Maxamuud iyo saaxiibadiis, balse Masar ma aysan ogolaanin. Intaas kadibna waa la sii daayey isaga iyo saaxiibadiisa, waxayna u safreen Liibiya.
Kadibna waxay uga gudbeen Suuriya, halkaas ayuuna ka dhigtay saldhig. Haddaba waxaa halkan ka taagan laba su-aalood: yaa u sheegay Yuhuudda in Maxamuud iyo kooxdiisu ay dileen labada askari? Yaase u sheegay in Maxamuud lagu xiray Masar? Sida sheekadu u socoto, su-aashu waxay u baahan yihiin baaritaan. Laakiin natiijada ugu dambeysa waxay ahayd in Maxamuud uu noqday ninka lambarka koowaad ee ciidamada Yuhuuddu ay doonayeen. Sababtuna waxay ahayd Maxamuud waxa uu noqday mas-uulka ugu sarreeya ee keena hubka gudaha Gaza una gudbiya ururka Xamaas. Wuxuu heshiisyo la geli jiray dowladda Iiraan iyo kuwo kale, wuxuuna si qarsoodi ah ugu soo dhoofsan jiray hub Suudaan iyo Masar. Ma ahayn oo keli ah inuu dilay askari Yuhuuda, balse wuxuu noqday xiriiryo istaraatiiji ah oo halis ku ah amniga Israa'iil. Yuhuuddu waxay ogaadeen in mid ka mid ah shixnadaha hubka uu waday la marsiinayo Suudaan, waxayna u geysteen duqeyn, waxayna burburiyeen hubkii uu watay Maxamuud. Sidaa darteed waxa ay go'aansadeen in la khaarijiyo Maxamuud isaga oo dhanba, iyadoo warar badan ay sheegayaan in hay-adaha sirdoonka Israa'iil ee Mossad ay bixisay abaalmarin dhan $2 milyan qofkii keena xog sax ah oo ku saabsan halka uu ku sugan yahay Maxamuud Mabxuux. Mabxuux waxa uu ku fiicnaa inuu isqariyo isna badbedelo si uu uga badbaado la socodka Mossad, waxaana si aad ah loo raaraadinayay Mabxuux ilaa ugu dambeyn ay ka helaan Dubay sanadku markuu ahaa 2010-kii. Safarkiisa wuxuu ku socday qorshe cusub oo ku saabsan sidii hubka loo geyn lahaa Gaza kadib markii laga xiray marinadii dhulka ee soo mari jiray dalka Masar. Maxamuud waxa uu safaro badan ku tegi jiray Imaaraadka, isagoo iska dhigayay inuu yahay ganacsade caalami ah. Imaaraadku waa meel si fudud ay u yimaadaan ganacsatada, waxaana halkaasi kula kulmi jiray wakiilo ka tirsan ilaalada kacaanka Iiraan si aysan dadku u dareemin wax shaki ah. Intaas waxaa dheer, Maxamuud mar walba wuxuu isticmaali jiray baasaboor aan lagu qorin magaciisa dhabta ah, wuxuuna mar walba watay ilaaladiisa gaarka ah. Laakiin safarkaasi ugu dambeeyey ee Dubay ma uusan wadan wax ilaalo ah. Markaas ayay Mossad heshay xog sheegaysa in Maxamuud uu ka dhoofayo Suuriya kuna wajahan yahay Dubay 19-ka Janaayo 2010-ka xilli galabnimo ah. Kadib baaritaano ay sameeyeen booliska Dubay, waxa ay sheegeen in xogta la siiyey Mossad ay bixiyeen laba nin oo Falastiiniyiin ah. Magacyadooda lama shaacin, laakiin boolisku waxa uu caddeeyey in raggaasi aan lagu matali karin ama aysan matali karin dhammaan shacabka Falastiin oo aysan ahayn dad xun sida labadaasi nin oo kale. Markii xogtaasi la helay, Mossad waxa ay bilaabeen howlgal ballaaran oo ay ku doonayeen inay ku beegsadaan Maxamuud, waxayna u qorsheeyeen sida duulaan cutub milatari oo dhammaystiran, sababtoo ah in ka badan 27 qof oo rag iyo dumar ah ayay u tababareen kana kala yimaaday dalal badan. Mid walba waxaa loo xil saaray shaqo gaar ah. Howlgalkan lagu dilay Maxamuud waxaa lagu magacdaray howlgalka Plasma Screen, si aysan u fahmin cidda ka shaki lahayd haddii ay maqlaan wicitaan ama wada sheekaysi taleefon ah. Howlgalku waxa uu si rasmi ah u bilowday 18-kii Janaayo 2010-ka xilli hore oo subax ah, markaasoo xubno ka tirsan kooxda ay yimaadeen garoonka diyaaradaha ee Dubay, waxayna ahaayeen 12 ka socda Britain, lix ka socota Ireland, afar ka socota Australia, afar ka socota Faransa iyo hal ka socda Jarmalka. Laakiin dhammaantood hal mar ma aysan imaan. 22 qof ayaa yimid subaxii, saddex qofna saacad kadib ayay yimaadeen, halka laba kale ay yimaadeen fiidkii saacaddu markay ahayd 8:30 habeennimo. Labadaasi ayaa muhiim ahaa, Jill Pollard iyo Kevin Freund. 20 daqiiqo kadib waxaa yimid ninkii kooxda hogaaminayay oo la oran jiray Peter Ilfinger. Saddexdan qof waa kuwa la doonayo in si gaar ah loo xasuusto. Peter waxa uu la kulmay kooxda muddo hal daqiiqo ah, markaas ayay kala firdheen, mid walbana waxa uu aaday goobtii loogu talagalay. Qorshuhu wuxuu ahaa in kooxda la kala qaybiyo. Qaar waxay gareen hoteelada kala duwan oo laga yaabo in Maxamuud uu degi karo. Qaar waxay istaageen garoomada diyaaradaha si ay ula socdaan Maxamuud markii uu yimaado. Qaar waxa ay ku sugayeen meelaha laga filan karo inuu tago si ay u arkaan. Peter laftiisu waxa uu degay hotel gooni ah, laakiin kuma uusan nagaanin oo marba hotel ayuu degayey, wuxuuna isbeddel joogto ah ku sameynayay muuqiisa. Mar timo macmal ah ayuu xiranayay, marna wuu iska saarayay si aysan cidna ula socon dhaqdhaqaaqiisa iyo si uu uga qariyo wejigiisa kaamiradaha. Galabnimadii 19-kii Janaayo, saacadda markay ahayd 1:30 duhurnimo, Maxamuud waxa uu gaaray garoonka diyaaradaha Dubai. Indhihii kooxda Mossad waxa ay si fudud u garteen wejigiisa. Markuu ka soo baxay wuxuu raacay tagsi, kooxdii ka dambeysana waxay raaceen gaari kale oo daba socday si ay u ogaadaan meesha uu degayo. Waxaa la ogaaday inuu degay Hotel Al Bustan Rotana Warkaasi si degdeg ah ayuu u gaaray kooxda intiisa kale. Laba ka mid ah kooxda waxay gudaha u galeen hoteelka iyagoo ku labisan dharka ciyaaraha tenniska, waxayna iska dhigeen inay yihiin ciyaartooy ama dad jimicsi u socda. Waxayna raaceen liftigii uu Maxamuud saarnaa isagoo wata shaqaalaha hoteelka oo tusinaya qolka 230, waana qolkii uu degayay. Markii ay ogaadeen nambarka qolka, Peter wuxa uu telefoon ku booking garaystay hoteelka, wuxuuna qabsaday qolka 237, kaas oo ku dhowaa qolka Maxamuud. Isla markiiba wuxuu sidoo kale qabsaday tigidh safar ah oo u socday magaalada Munich ee Jarmalka si uu uga baxo isla maalintaas. Kadibna Jill, Kevin iyo Peter waxay dhammaantood yimaadeen hoteelka. Jill waxay xiratay timo macmal ah. Saddexdoodii waxay galeen qolka 237, waxayna bilaabeen inay si dhow u fiirsadaan dhaqdhaqaaqa Maxamuud iyagoo loo marayo indha-indhaynta albaabka qolka. Saacaddu markay ahayd 6:30 fiidnimo, labo kale oo ka tirsan kooxda ayaa la yimid laba boorso, waxayna si toos ah u tageen qolka 237. Saacado kadib, Peter waxa uu ka baxay qolka, waxa uuna aaday garoonka diyaaradaha isagoona safar u aaday Munich, taas oo caddaynaysa in shaqadiisu ay dhammaatay. Waxayna shaqadiisu ahayd keli ah inuu isku agaasimo tiimka iyo sidoo kale inuu xaqiijiyo qolka uu degayo marxuumka iyo in kooxda oo diyaarsan isagoo uu safarkiisa galo. Haddaba maxaa ku jiray labada boorso ee loogu keenay qolka? Ka hor inta uusan Maxamuud dib u soo noqon hoteelka, wuxuu tegay qaybta hoose ee hoteelka si uu wax u cabo. Saacaddu markay ahayd 8:30 fiidnimo ayuu kusoo laabtay qolkiisa, wuxuuna si toos ah u galay qolkiisa. Waxaa jiray laba war oo ku saabsan sida loo helay meydkiisa. Sheekada koowaad waxay leedahay in saaxiibkii la ballansanaa uu yimid hoteelka galabnimadii 20-kii Janaayo, wuxuuna arkay in albaabka hoteelka uu suran yahay boorka yar ee ah "Ha i dhibin" ama "Ha i mashquulinin", wuxuuna ku celceliyey garaacista albaabka, balse cidna kama furin. Markaas ayuu u yeeray mid ka mid ah shaqaalaha hoteelka, waxayna albaabka ku fureen master key, halkaas ayayna ku heleen meydka Maxamuud oo sariirta yaalla. Markaas ayaa la wacay booliska Dubai. Sheekada labaadna waxay leedahay in gabadha nadaafadda hoteelka ka shaqeysa ay isku dayday inay u gasho qolka, balse laga furi waayey. Markii ay dhowr mar ku laalaabatayna ay wacday shaqaalaha hoteelka oo ka furay albaabka. Markii ay galeen qolka, waxay isku dayeen inay toosiyaan, balse waxay arkeen inuusan noolayn. Haddaba sidee dilku u dhacay? Waxaa jira laba sheeko oo iyana kala sheegaya sida loo dilay. Midda hore waxay leedahay in qof ka tirsan Mossad oo ku labisnaa dharka qolyaha nadaafadda hoteelka oo kale, markuu albaabka gargaraacay, Maxamuud wuu ka furay sababtoo ah ma uusan ka shakin. Markaas ayay kooxdu gudaha u galeen, waxayna bilaabeen dilkiisa. Maxamuud wuxuu caan ku ahaa inuu had iyo jeer albaabka uu ku tiirin jiray kuraas culculus si aysan cidna si sahlan u furin una gelin albaabka. Taasina waxay caddaynaysaa in dilkiisu uusan fududayn. Midda labaad waxay leedahay in labada xubnood ee horay ugu sugnaa qolka 237 ay isticmaalayeen qalab qaas ah oo lagu furo albaabka, iyadoo aan la adeegsan kaarka elektarooniga ee hoteelka. Mid ka mid ah labadaasi wuxuu ahaa khabiir ku takhasusay furidda albaabada oo shaqadiisu intaas ayuunba ay ahayd. Markii ay gudaha u galeen qolka, waxay sugayeen in Maxamuud uu soo laabto. Markii Maxamuud uu galay qolka 8:23 fiidnimo, dhowr ilbiriqsi gudahood waxaa lagu duray succinylcholine. Ma ahan sun, waa daawo joojinaysa dhaqdhaqaaqa murqaha oo ay ku jirto neefsashada, oo ay ku jiraan neefsashada, oo ay ku jiraan neefta, laakiin maskaxdiisu weli way shaqaynaysay, waxna wuu arkayay wuuna maqlayay, laakiin ma dhaqdhaqaaqi karin. Kadib waxay koronto uga dhejiyeen wadnihiisa, markaas ayay neefta ku celiyeen ilaa uu ka naf baxo. Wax walba waxa ay u nadiifiyeen sidii marka hore uu ahaa oo kale. Qolka wuxuu u ekaaday mid caadi ah. Markii ay baxeen, waxay u kala yaaceen garoomada diyaaradaha, waxayna dib ugu laabteen dalalkii ay ka yimaadeen. Markii meydka la helay, maamulka hoteelku wuxuu la xiriiray booliska Dubai, wuxuuna boolisku la yimid dhakhtar si uu baaritaan hordhac ah u sameeyo, wuxuuna sheegay in dhimashadu ahayd mid dabiici ah. Laakiin daqiiqado kadib, boolisku waxa ay heleen wicitaan taleefan oo uga yimid xubno ka tirsan Xamaas, kuwaas oo u sheegay in ninka dhintay uu yahay Maxamuud al Mabxuux oo ahaa hogaamiye sare, si joogto ahna loogu daba jiray, islamarkaana ahaa ninkii ugu doonista badnaa ee ciidamada Israa'iil ay baadigoobayeen. Markaas ayuu xaalku isbedelay, waxaana la go'aamiyey in meydka loo gudbiyo dhakhtarka baaritaanada kiimikada iyo forensiga u qaabilsan booliska Dubai. Baaritaanadaasi waxa ay muujiyeen in Maxamuud lagu duray maado la miiray Paralyzing substance oo ka dhigtay mid aan dhaqdhaqaaqi karin. Kadib waxay isticmaaleen barkin ay uga dabooleen wejiga si ay neefta ugu celiyaan, taas ayayna ku sheegeen sababta dhimashadiisa. Taliyihii booliska Dubai ee waqtigaas, Jenaraal Daahi Khalfan, ayaa si toos ah u hogaaminayay baaritaanka, waxa uuna amar ku bixiyey in la baaro dhammaan kaamiradaha hoteelka iyo garoonka diyaaradaha, waxaana la helay cadeymo muuqaal ah: kooxda Mossad oo garoonka sugaya, kuwa daba socda Maxamuud oo gaari ka daba raacaya, labadii ragga ee dharka teeniska ku labisnaa oo la fuulaya liftiga Maxamuud uu raacay, kaamiradaha dabaqa labaad meesha uu qolku ahaa oo muujinaya laba qof oo ka baxaya qolka 237 kuna gelaya qolka 230. Markaas ayaa la xaqiijiyey in sheekadii labaad ee sheegaysay in albaabka si xirfadaysan loo furay ay tahay midda runta ah. Waxaa la baaray baasaboorada 11 qof oo kooxda ka tirsaneed, waxaana la xaqiijiyey in dhammaan magacyadooda aysanba ka diiwaan gashnayn dalalkii baasabooradaasi ay sheeganayeen: UK, Ireland, Australia, Faransa iyo Germany. Tani waxay muujisay in dhammaan baasabooradaasi ay ahaayeen been abuur. Wadamadii laga sheegay baasabooradaasi, gaar ahaan UK oo lix baasaboor laga keenay, waxay ku eedeeyeen Mossad inay jabsatay nidaamkooda. UK waxay musaafurisay diblomaasiyiin Israa'iiliyiin ah oo London joogay. Wadamo kale oo reer Yurub ahna sidoo kale waxay qaadeen tallaabo taas la mid ah. Ugu dambeyn, booliska Dubai waxa ay shaaciyeen 11 qof oo la tuhunsan yahay inay ka qayb qaateen dilka, waxayna baahiyeen sawiradooda, waxayna sidoo kale xaqiijiyeen in tan aysan ahayn markii ugu horreysay ee Maxamuud lagu basaaso Dubai. Dhowr bilood ka hor dilkiisa waxaa jiray koox kale oo si qarsoodi ah ula socotay, waxaana sidoo kale la ogaaday in markii hore la isku dayey in Maxamuud lagu dilo sun lagu daray cabitaan, taasoo la siiyey mar uu safar ku yimid, balse suntaasi si dhaqsi ah uma aysan gelin jirkiisa oo waa laga daweeyey, waxa uuna si dhib yar uga bogsaday markii uu dib ugu laabtay Dimashq. Inkasta oo Israa'iil ay markii hore iska fogeysay dilka, haddana dhowr maalmood kadib jaraa'idkooda ayaa si bareer ah u sheegay in Mossad ay guul weyn ka gaartay dilkii Maxamuud Almabxuux, waxaana la sheegay in madaxda sare ee Mossad ay aada ugu farxeen markii warka dilka ah la xaqiijiyey. Maxamuud Almabxuux wuxuu ahaa geesi reer Falastiin ah, waxa uuna ku baxay gacanta Mossad, waxaana u fududeeyey laba nin oo Falastiiniyiin ah oo ahaa basaasiin u shaqeeya Mossad. Iyaga ayaana hela xogta xilliga uu baxayo, sababta uu u baxayo iyo sidoo kale xilligaasi inuu baxayay ilaala la'aan. Ugu dambeyn, Maxamuud Almabxuux wuxuu ahaa shaqsigii ay Mossad dishay iyadoo isticmaalaysa ciidankii ugu badnaa, sidii yacni inay la dagaalayaan waddan oo dhan oo kale. Maxamuud Almabxuux waxa uu geeriyooday 20-kii bishii Janawari 2010-ka. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Waxa uu ahaa shahiid ka mid a geesiyadii reer Falastiin ee ku baxay gacanta cadowga isagoo u shaqeynaya dadka reer Falastiin. Waa mahadsantahay haddii aad meeshaan nala soo gaartay. Fadlan share garee, saaxiibada la wadaag. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir. Haddii aad jeceshahay in sheekooyin sirdoon oo kuwan oo kale ah soo gudbinana, qaybta commentiga nagula wadaag. Boxino Home Care Physiotherapy waxay ku keentay nidaam cusub oo gurigaada lagugu adeegayo, laguguna sameynayo physiotherapy adigoo bajaaj raac iyo rafaad midnaba aan marsiin bukaanka. Adeegyada aan bixino waxaa ka mid ah daweynta dhabarka, garbaha iyo kala goosyada, dhaawacyada ciyaaraha iyo jababka fudfudud, dadka naafada ah ee uu soo ritay dhiigkarka iyo wixii lamid ah, caruurta dabayshu martay, daweynta kadib qalliinka ACL-ka, tababar iyo soo kabashada dhaawaca kadib. Waxaan kugu adeegaynaa qiimo jaban, tayo sare iyo waqti degdeg ah. Fadlan nagala soo xiriir nambarada shaashada ku qoran.